Gobanimo dirir geri kama baqe kadashada halyeey gowlanbaa ku xigi.
Geesiga halgami ee go'aanka adag gafka laga gala waa midaan gadnayn.
Gobanimo dirir geri kama baqe kadashada halyeey gowlanbaa ku xigi.
Geesiga halgami ee go'aanka adag gafka laga gala waa midaan gadmayn.
Xulufada gabriyo gumaysiga qarson gulmagaadhaye shacabyow guntaad.
Qarankeennan guud kuwa gaasire gunnimada ka jecel garabyaan la siin.
Xulufada gabriyo gumaysiga qarson gulmagaadhaye shacabyow guntada.
Qarankeennan guud kuwa gaasire gunnimada ka jecel garabyaan la siin.
Fudaydkaan ku noocay Farmaajo Farmaajo fidmaadu khayra dhigay.
Gobonimo u dirir alla huno iyo huno gusha lagama helo.
Oo fudaydkaan ku noocay Farmaajo Farmaajo fidmaadu khayra dhigay.
Gobonimo u dirir alla huno iyo huno gusha lagama helo.
Gumaysiga madow ee ku gulgulayed garab moodaysan aniga geed ku xidha.
Kuwan gabi dhace guuldareystayow go'aankaad qorteen ka gadood bulshadu.
Gumaysiga madow ee ku gulgulayed garab moodaysan aniga geed ku xidha.
Kuwan gabi dhace guuldareystayow go'aankaad qorteen ka gadood bulshadu.
Gudihii dalkiyo gayigeena Xamar isma odhan gabraha galab qudha ka tali.
Isma odhan gobtii isticmaarguna gacalka isjecel kibirkeena odhan.
Gudihii dalkiyo gayigeena Xamar isma odhan gabraha galab qudha ka tali.
Isma odhan gobtii isticmaarguna gacalka isjecel.
Mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaan marti sharafta meesha isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Madasheennan aan isugu nimid, sida ciwaanka ka muuqataba aad aragtaan ee ah "Waxaan ahay Qalbi Dhagax", ayaynu furanaynaa haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin. Madashan waxaa laysugu yimid, amaba sida aynu wada ogsoonnahay toddobaadyadii lasoo dhaafay socday Shacabka Soomaaliyeed arrin ay si weyn uga wada gilgisheen, taasi oo ah dhiibistii gaashaanla sare Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, markii dambena ka ahaa qayb jabhadda ONLF ee iyadu u dagaalanta xoreynta dhulka Soomaaliyeed ee gacanta gumaysiga Itoobiya ku jira.
Afartankii waxay ahayd xididkii ugu horreeyey ee loo tiriyo dhaqdhaqaaq siyaasi oo xoog badan oo Soomaaliya ay yeelato, innagoo 1920 iyo Maxamed Cabdilxasan 1905-tii aynaan ka hadlaynin, innagoo ka hadlaynin 1800 iyo wamaa daalik ama 1442-kii, taariikhdii isdhaafsiga ee loolankii siyaasiga ahaa iyo faafitaankii diinta Islaamka, innagoo waxaasoo dhan ka soo boodayna. SYL baynu inteenan isla wada garanaynaa. Xarunta SYL ee ugu weyn xagay ku taal? Magaalada Jigjigay ku taal. Magaalada Jigjiga ayay ku taallay xarunta SYL ee ugu weyn. Maanta marka qofka sheeganaya inuu SYL taaladii uswa loo dhisay uu dhagax dhigahay, ee ubax intuu soo xidhay dhagax dhigahay, meeshii SYL lagu aas-aasayna u aqoonsan cadowgii 1891-kii ku hamiyayay, waan ka diidnay maya baan leenahay, waan ka diidnay maya baan leenahay. SYL baan nahay, Qalbi Dhagax baan nahay, Soomaali baan nahay. Cid kasta oo na kala qaadana iyadaa ku ceeboobi doonta.
Waxaan leenahay nimanka dulmay maalintii dhaweyd waad soo qabanaysaan, haddaan xabad ku dhifan lahayd kuwa dhimanayuu ka mid noqon lahaa. Annaguna waa samri lahayn, laakiin maanta samri mayno, maanta ma samrayno. Midda saddexaad waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya oo hal bil oo aan dhibannahay noo aamusan, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummaddiisaanu Ilaahay hortiisaanu idinku dhaarinay, waa idin dooranay, ha noo aamusina, ha noo aamusina. Waxa aan xaq u leenahay sheega, waxaan xaq u leenahay sheega. Haddii nala dulmay waa laydin dulmayna dhahaya, haddaan laydin nala dulminna oo laydinma dulmina si xumaad waxu fahanteena ilaadoo na qanciya, na qanciya. Af baad leedihiin, afkiinaanu fiirinaynaa, qalbiga iyagana waxaan ku haysanaa in nala dulmay, in nala dulmay baanu haysanaa. Mana yeelayno dulmi. Soomaali baan nahay, waxaan leenahay sooyaal dheer baanu leenahay, ma yeelayno dulmi.
Wayna danqinaysaa, uma dulqaadan karno. Odayaasha xukunkaa oo ka hadlaya magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ee isku lamaaniya wax kastoo jira. War dowladdan doorana ma noocaanay ahayd? Ma dowlad dilaalahay ahayd? Ma dowlad dilaalahay ahayd dowladdan doorana? Maxay tahay dilaaliinta naloo soo dirayo? Muxuu madaxweyneheenu noola hadli laayay? Bini aadamku wuu qaldama, muxuu noo qanci laayay? Muxuu action muxuu u qaadi laayay? Annaga ma doonayna dowlad dilaaliin wadata. Odayaal dowladay dilaal ka yihiin maanaan dooran. Cuqaali dowladay dilaal ka tahay maanaan dooran. Cuqaasha iyo siyaasadda hala kala bixiyo. Caaqilku gurigiisuu ku egyahay, qabiilkiisuu ku egyahay, qabiilkiisaa doortay maana annagu maanaan dooran. Jufuu u hadlayaa. Nin kasta oo mikrofoonka inta qabsada istaaga ee caadifad qabiili ku hadlana waxaan u sheegayaa godka bahashi Ilaahay nooga riday, annagu kumaanaan ridinoo waa u kala hormaraynay, sababtoo hooyada afka noogu tirta, kani mataqaana waa adeerka, kani mataqaana waa abtiga, asal baa naloo soo baray. Ilaahay casaa wajallaha ayaa nooga riday. Farmaajo nasiibkaasuu yeeshay, annagoo isku duubanaan tuuranay. Shaksiga idinka hortaaga $15,000 iga baxay inaan dad moobayladooda ku shubno oo nidhaana soo baxa. Markaasi maanta waxay joogtaa inay odayaal dilaal naga noqdaan. Annaga waxaan intaa ku dhimanayna, hantideenna ku bixinaynay in oday dilaalihu uu nala hadlo. War nala hadlaya, nala hadal adiga madaxweynaha, haddaadan hadal garanayna isaga tag meesha.
Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, kama hadhayno, ma daynayno. Madaxda Soomaaliyeed inta muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa inaynan nayasin. Intaa godka nagu ridayna waxaanu ka codsanaynaa in waajibka ay leeyihiin la mariyo oo xilka laga tiriyo oo la diro, oo ceebta ayna ceebeeyeen ee ay ragganagii dhiibeen, intay raggii dhiibeen ay Soomaali ceebeeyeen, inayntayna ceeb dambe geysanin in la diraanu ka codsanaynaa madaxda.
Soomaali baan nahay, isku midab baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, ee waxaan nahay dad walaalaa.
Oo isu wada abti ah, isu wada adeera, ee waxa weeyaan isu wada habaryar ah ayaa nahay. Wax ina kala mari karaana ma jiro, wax ina kala sooci karaana ma jiro. Kale waxa weeyaan kana Etoobiyaan iyo kana ma garanaysaa meel kalaa, waxa weeyaan isagaa jiran, qalbigiisaa jiran, laakiin qalbigeennu wuu fayow yahay, qalbigeennu wuu fayow yahay. Annaga waxa weeyaan mid baan nahay, Soomaali haddaan nahay mid baan nahay. Dadkan Soomaaliyeed maanta meesha isugu yimid way cadhaysan yihiin, way cadhaysan yihiin. Waxay ka cadhaysan yihiin Cabdikariim Sheekh Muuse oo cadow gacantiisa, waxa weeyaan cadow loo dhiibay oo gacantoodii la geliyey, oo meeshii ay higsanayeen ee dowladda Soomaaliyeed ahayd, ee meeshii ugu sarraysay ahayd, ee madax meel ka sarreeya ma jira baa la yidhaahdaa, ee meeshii ugu sarraysay ahayd ee dhiibtay ayaa nin kasta oo Soomaaliya u qaraacmay. Nin walba oo Soomaaliya wuu xanuunsaday.
Soomaaliya saacaddan aad joogtaan waxaa ku jira xeebaheenna ilaa iyo dhowr boqol oo markab oo xaalufaynaya wax alla wixii khayraad ah oo aan lahayn. Soomaaliya xor ma aha. Soomaaliya xor ma aha. Taasaana keenaysa, ana waa la yaabaa odayaasha daayato, inkastoo hadalkooda cisaynayo markay ka hadlayeen dowlad iyo madaxweyne iyo Soomaaliya xor maaha. Soomaaliya xor maaha. Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday duulaan. Marka taa inaa fahamtaan weeye. Markay gaaladaas iyo nimankaas u shaqeeya ay Soomaaliya arrimaheeda ka hadlayaan, Soomaalida waxay saareen meel, waxay u yaqaanaan laba kelmadood oo ay qarsadaan, laakiin ognahay. Waxay yidhaahdaan skinny, kuwii caatada ahaa oo ahaa xumbada, xunbay noo yaqaanaan. Waxay leeyihiin hadda arrintan Qalbi Dhagax ma ka hadlaynaa, waxay leeyihiin waa xumbo maalmo soconaysa oo dhammaanaysa, ma sii wadi karaan wax halgan ah. Taasay aaminsan yihiin. Skinny, kuwii caatada ahaa oo xumbada ahaa oo mar keliya laablakac ahaayo, intay kacaan qayliyaan dhowr maalmood hadhowna degi doona. Taas way miday ka aaminsan yihiin Soomaalida. Waxay ilmaansan yihiin waddankan waa waddankii geesiyaasha Axmed Gurey, Maxamed Cabdulle Xasan, gabdhihii Soomaalida soo dagaalamay, Faadumo Kulmiye iyo Timiro Cukaash, waddankii Nasiib Buunde iyo Maxamed Cabdullaahi Xalane oo waddanka iyagoo calanka saa u haya dhintay. Waddankaas inuu yahay waddankii Yaasiin Xaaji Cusmaan iyo Saqaawadiin, waddankaas inuu yahay waa hilmaameen. Waxaysan kaloo ogeyn, aysan ku talagelin Soomaalida inay leeyihiin khaasiyad gaar u ah oo qof leh ama dowlad leh aysan jirin, oo ah adkaysi, resilience. Soomaalidu resiliencyga iyo adkaysiga intaa kusoo gaareen. Marka xisaabtoodu waa iyagay gaar u tahay, annagana xisaabteennaan wadanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maadaama ay aaminsan yihiin inaan nahay xumbo, hawshaan la galay oo ah in loo howlgalo xoraynta Qalbi Dhagax, waxaa loo baahanya inaysan noqon wax maalin ah. Marka haddii golahaas shacabka ah uu arrintan wax ka qaban waayo, oo dadkii dembigaas lahaa la caddayn waayo, oo xukuumaddan dhuumanaysa oo derbiyaha xaganaysa oo rabta inay si kasta ku noolaato oo howsheeda sii wadata ay wax ka qaban waayaan, waxaa waajib ah qof walboo Soomaaliya isagoo nabad adeegsanaya inuu golaha shacabka qabsado. Ma aha fulaan iyo Farmaajo iyo wax macno amale waxaas. Waxaan codsanayna waxa weeye in Qalbi Dhagax la sii daayo oo xorriyaddiisa la siiyo, in Qalbi Dhagax isaga iyo ehelkiisaba magdhow la siiyo dhibkii loo geystay, iyo intii Qalbi Dhagax inuu u gacan galo dowlad kale ka shaqaysa in la caddeeyo oo maxkamad la soo saaro. Saddexdaas wixii ka hooseeya, saddexdaas wixii ka hooseeya macno male. Saddexdaas mid ka mida haddii la sameeyo, labada kale aan la samayn, macno male. Waa in saddexdaas arrimood la hirgeliyaa. Waana insha Allah waana xoroobaynaa. Hala dadaalkana hala wado. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dooni mayno, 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 dooni mayno. Dooni mayno, dooni mayno. Dooni mayno. Xaar wayaane, xaar wayaane, xaar wayaane, xaar wayaane. Dooni mayno. Xaar wayaane, xaar wayaane. Dooni mayno, dooni mayno. Dooni mayno.